Sabab may Soomaalidu u jecel yihiin ninkii dhahay Saylac waa magaalada adduunka ugu qurunka badan, ugu gudaafadaysan, oo nagu kaliftay baddaas oo halisa inaanu habeen walba u dhaxno intaanu magaalada seexan lahayn. Berberana ka waramay inay tahay beesha Jareerweyne hooygooda iyo Bantuuga, dhammaantoodna wada yihiinba Shiica. Markuu Muqdisho yimina lagu yidhi dhulkan nin caalim ah iskama geli karee intuusan la kulmin suldaanka ama sheekha magaalada. Wuxuuna ka waramay inuu sheekhaas ahaa nin asalkiisa yahay Berber, luqadda Berber ku hadlana iyo luqadda Muqdisho lagaga hadlo. Muuse odhan Soomaali baa lagaga hadlaa. Ninkaas haddaad weli garan, waxa weeye Ibni Batuuta, indha bluugaas, indha caddahaas oo Soomaalida sidaa u bahdilay, taariikhdoodii dhulka gacanta la maray, oo buuggii laga qoray ku waramaya inuu Saylaca to Berbera to Muqdisho safarkaa ku qaadatay 15 cisho wax ka badan, oo dadka uga waramaya inaysan Jareerweyntu iyo Bantuugu dhulkan qariib ku helee, dhulkoodu asalka yahayba Berbera, xaggaa xeebtaas ay xukumi jireen weligoodba, oo weliba asalkooduna Shiica ahaan jireenba. Markii Ibni Batuuta buuggiisii la akhristay oo si fiican loo eegay raadkii u wada maroo dhanba iyo taariikhyadii, waxaa lala yaabay inay Soomaaliya hore uga qanacsan jirtaba Mozambique ee maroodi iyo bid'aadan iyo dahab iyo waxaasoo dhan kala wedaarsan jireen. Waxaa la yidhi caqligal ma aha inuu nin Siciid Muqdisho jiro iyo Ibni Batuuta isku sheeko wada sheegtaane, bal aanu qodob by qodob u kala furfurno. Kow, China waxay tiri historyga Africa wadankii ugu horreeyaan la macamilo ambassador ka samaysato waa Soomaali. Waxaa la yidhi sida loo ogaado inay kala xadeen sheekooyinka ama mid uu forgery ku sameynayn ee kala qarniyo u noolaadeen, aanu eegna bal goortay dhasheen. Ibni Batuuta waxaa la yidhi wuxuu dhashay 23-kii February 1304, wuxuuna dhintay 1369. Siciid Muqdishona waxaa la yidhi wuxuu dhashay 1301-dii, wuxuuna geeriyooday 1361-dii ilaa 65-tii u dhexaysa. Yani waxay noolaayeen isku xilli, safarkuna isku xilliyadaasun bay dhacay. Ibni Batuuta isagaa iska sheekeeyey noloshiisa. Waxaana la yidhi safarkiisa wuxuu ka waramay inuu dumar fara badan guursaday, caruur fara badan kala dhalayay, addoomo gadanayay, maal iyo dhaqaale ayuu adduunkana u ordayay. Si uu isagu ka waramayo, wuxuu dhahay Indian rabay inaan tago oon qaadi ka noqdo ama nin mufti weyna oo dhulkaas dadka diinta Islaamka bara. Taarikh baarayaasha oo weli si cad u beenin laakiinse ka shakisan Ibni Batuuta qisadiisa waxay dhaheen haddee lacalla xitaas arkeen, waxaa suurtagala lacalla inay Indias ku arkeen uu xaggaas Siciid of Muqdisho uga waramay Ibni Batuuta maabka adduunka iyo China waxaa meesha ku taalo iyo sida adduunkii iyo waxay meel walba ka wada socdaan iyo akhbaarteedaba. Laakiinse waxaa hubaal ah inuu Ibni Batuuta isagu iska sheekeynayo, Siciid of Muqdishona asaga laga sheekeynayo. Yani taas waa big differenceka. Taariikhdu waxay xusaysaana inuu Saciid of Muqdisho ahaa ninkii Afrikaanka ugu horeeyay ee ambassador ka noqda China, oo weliba luqadda Mandariinka lagu hadlo uu fasiray ama u turjumay luqadda Soomaaliga. Waa isla luqadii uu Ibni Batuuta isagu u guuri waayey inuu dhaho xitaa luqad Soomaaliya. Uu dhahay luqadda Berber buu ku hadlaa suldaanka ama sheekha Muqdisho iyo luqadda reer Muqdisho. Historyga Chinana waxaad ka arkaysaa badda wixii caddeemay inay hadiyado iskala bedelan jireen ee Soomaaliya iyo China xiriir wanaagsan ka wada dhexeeyey oo ilaa taariikhdooda ku xusan. Waa taariikhda Siciid of Soomaaliya uu geeyey, laakiinse Ibni Batuuta weli lama warhayo. Ibni Batuuta isaga si uu iskaga sheekeynayo, uu isagu iska waramayo, Saciidka Muqdisho mar walba isaga unbaa laga waramaya. Xaggan waxaad arkaysa nin kale oo odhanaya wuxuu ahaa nin aamina, masaajid baan isku aragnay Maka iyo Madiina, dhulkaas ayuu diinta ku baran jiray, maanta o dhan wuu soomanaan jiray, nin wuxuu ahaa ammaan iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan haya oo caalima oo diinta baranaya. Xagguu isagu Ibni Batuuta isagu laftigiisa sheegtay inuu Maka iyo Madiina dhulkaas kusoo bartayba diinta. Ilaa reer Maldives oo Ibni Batuuta inuu sheegtay isagu xitaa xaggaa inuu meesha qaadi ka ahaa oo masaajid ka dhisay, ayaa ku odhanaya nin Soomaaliya meesha nagu yimi oo diinta Islaamkana soo gaarisay oo masaajid nooga dhisay, oo xitaa hadda aan macawistan iyo dhaqankan aanu haysano isaga ka dhaxalnay, oo garta noo goyn jiray. Taariikhyahankana ee og yihiin inuu weliba xitaa Indiyada uu sheeganaya Ibni Batuuta inuu isagu kaga horeeyey uu tegay oo la xaqiijin karo weliba, laakiinse Ibni Batuuta ayaa sheegtay xagga isagu. Markaa suurtagal miyay tahay inuu ninkan Ibni Batuuta oo odhanaya markaa xataa dhulka Indiya aan wareegayay inay ciidan gaala igu soo weerareen oo ay ataageen, oo markii dambe aan ka adkaana madaxoodii wada jarjarno, magaalada deerkeedii wada surnay?
Buuggiisan Rihla of Ibni Batuuta ee caanka noqday waxaa la qoray isagana markuu waddankiisii ku laabtay, xitaa muu soo bandhigin, waxna muu haynba. Xataa hal qisa markii laga wareysanayay oo lagu dhahay buug baanu kaa qorinaa safarkan aad soo martay nooga waran, oo la dhahay qisooyinkii nala wadaag, wuxuu dhahay wax qisa maba hayba, wax qoraala oon meel ku qortay maba jirtaba. Intii yarad aan qortayna waxaa lagaga xaday markii Bakistan iyo dhulka Indiya laygu weeraroo la ataagay ayaa laga goostay. Saa awgeed waxaa la yidhi ninkan qisooyinkiisa xitaa buugga ku qoran waa qisooyin doldoloola oo qaarkood xitaa la caddeyn kareen, qaarkoodna waxba ka jirinba. Soomaalidana inay iska aqbalaan maalin cad in lasaa loo dhaco oo la dhaho taariikhyahanka adduunka ugu caansan ugu wanaagsan waa Ibni Batuuta, ma waxaa u sababa inay uga helin waayeen inankoodaas oo taariikhdiisii la xadayo inaysan garanayn qabiilku yahay, mise inay tahay carab jecel? Weliba xitaa uu aflagaadada ugu sii daray Ibni Batuuta gaalnimadoodiiyo gudaafadii uu ku tilmaamay Soomaalida, inuu dhaho Indiya oo meeshii kufaarta aabbahood joogta oo bilaa ilaahaya oo lagu dhacay, wuxuu dhahay waa dhulkii adduunka ugu quruxda badnaa ugu udgoonsanaa ayuu dhahay. China xitaa bilaadiina wuxuu ku tilmaamay dhulalkii adduunka ugu quruxda badnaa ugu wanaagsanaa. Qabyaalad miyaa? Doqonnimo miyaa? Carab jecel miyaa? Mise waa dullaysmi? Comment ku reeb fikirkaaga.